Filimkan wuxuu ku bilaamayaa wiil arday ah oo la dhaho Jizu, kaasoo rabay inuu aado iskuulkiisa. Dhanka kale ee filimkana waxaan aragnaa gabadh ardayeed ah oo iyadana la dhaho Yuan, waxayna ahayd mid raadinaysa galaaskeeda maadaama ay maanta tahay maalinteedii ugu horreysay ee iskuulka. Laakiin nasiib darro waxay ku dhacaysaa Jizu, waxayna in yar u jirsanaysaa inay dhacdo, laakiin nasiib wanaag waxa badbaadinaya Jizu. Halkaana waxaa ku kala dhex maraya dareen jacayl, isagona waa uu iska indhatirayaa, halka ay iyaduna ahayd mid sawir ka qaadaysa. Intaas kadibna waxaan aragnaa ardayda oo joogta hoolka kulanka ayaa wuxuu maamuluhu u wacayaa arday uu IQ-giisu aad u sarreeyo, kaasoona kasoo jeeda qoys taajiriin ah. Laakiin Yuan waa ay yaabaysaa kadib markay ogaatay inuu ardaygani yahay Jizu oo ah wiilkii ay isku dhici jireen. Waxaan ogaanaynaa inuu Jizu yahay arday xariif ah, kaasoo uu IQ-giisu gaarayo 200, waana arday dhigta section A, halka ay Yuana tahay mid dhigata section F IQ-geeda oo hooseeya awgii. Iyadana waxaan ogaanaynaa in ardayda section A ay diyaarinayaan mashruuc technology ah, halka ardayda section F na ay yihiin kuwa mar walba nadiifiya iskuulka. Maalintii xigtay ee iskuulka, gabdhaha section F waxay ogaanayaan imaanshaha Jizu, waxayna bilaabayaan inay usoo kala cararaan kadib markay bartiisa social media ay ka ogaadeen imaanshihiisa. Laakiin nasiib darro ma awoodayaan inay gudaha u galaan, maadaama ay gudaha u geli karaan oo keliya ardayda uu IQ-goodu ka sarreeya 200. Yuana ma awoodayso inay iyaduna gudaha u gasho. Maalintii xigtana waxaan aragnaa Jizu oo soo jeedinaya presentation. Markii uu dhammeeyana ardaydu waxay bilaabayaan inay isdhex marsadaan xan fresh ah oo ku saabsan Jizu iyo gabadha ay isku fasal yihiin oo la dhaho Jagui, waxayna dhahayaan waxa ka dhexeeya xidhiidh jacayl. Yuana markii ay hadalkan maqasho waxay dareemaysaa masayr, iyadoona joogta saqafka iskuulka ayaa waxa u imaanaysa asxaabteeda, iyagoona ku dhiirigelinaya inay u tagto Jizu oo ay kadibna jacaylkeeda u sheegato. Waxaana isla waqtigaas u imaanaya mid ka mid ah ardayda kaasoo la dhaho Aajiin. Waxaan ogaanaynaa inuu jecel yahay Yuan, laakiin iyadu ma jeclo. Markii uu soo bandhigtana waa ay ku daadinaysaa, iyadoona u ballan qaadaysa asxaabteeda inay la kulmi doonto Jizu oo ay kadibna u sheegan doonto jacaylkeeda. Maalinta xigta ee iskuulka waxaa la yeerinaya alarmiga emergency-ga ee badbaadada. Ardayda oo idina waxay bilaabayaan inay kala rooraan. Yuana waxay ka faa'iidaysanaysaa fursaddan si ay ula kulanto Jizu, waxayna soo gelaysaa albaabka oo furan, iyadoona la kulmaysa. Laakiin markii ay usoo bandhigato waa uu ku daadinaya, isagoona u sheegaya inay fikradeedu ay tahay mid stupid ah oo uusan jeclayn gabdhaha iyadoo kale ah. Iyaduna waxay dareemaysaa duleynimo, sidoo kalena waxay u malaynaysaa inuusan qofna arag. Laakiin nasiib darro wax hal mar kusoo ururaya ardayda, iyada oo uu mid walba ay ka duway muuqaal, maadaama ay jeclaatay arday caan ah. Sidoo kalena iyadana waxaa arkay maamulaha iskuulka. Intaas kadibna Yuan iyadoo joogta gurigeeda oo qalajinaysa dharkeeda ayaa waxaa fariin usoo diraysa saaxiibteed, iyadoona ku dhahaysa muuqaalkii lagaa duway ee uu Jizu ku diidi jiray wuxuu baraha bulshada ka noqday mid viral ah. Isla waqtigaasna Yuan waxa uu imaanaya aabaheed kaasoona sirqaansan, wuxuuna ku dhahayaa namari waxaynu aadaynaa gurigeena cusub. Laakiin Yuan ayaa ku dhahaysa aaba maxaa kaa qaldan, gurigan bes ah ayaan haysanaa. Nasiib darro isla waqtigaas waxaa dhacaya dhulgariir yariis ah, wuxuuna burburinayaa gurigooda bes ah oo ma burburinaya guryaha kale, maadaama uu gurigoodu yahay mid qadiimi ah. Sidaasna waxay ku noqonayaan bilaa guri. Maalinta xigta ee iskuulka, ardayda iskuulka waxay bilaabeen inay ka shactiristaan Yuan maadaama uu ka burburi gurigii ay lahaayeen, waxayna sidoo kalena isku dayayaan inay u sameeyaan tabarucaad iskuulka dhexdiisa ah, taasoona ka xanaajinaysa Yuan. Intaas kadibna waxa uu imaanaya Jizu, kaasoona bilaabay inuu eedeeyo aabaheed maadaama uu markii hore uu iibsaday guri qadiimi ah. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu ka shactiristo ardayda section F. Eryadiisana waxay dhaawacayaan Yuan, waxayna u ballan qaadaysaa inay imtixaanka soo socota ay ka mid noqon doonto ardayda ugu sarreeya ee iskuulka, isagona waa uu aqbalaya challenge-ga. Maalintii xigtay Yuan iyo aabaheed iyagoo raba inay gurigan iskaga tagaan oo ay u guuraan guri kale ayaa waxa uu imaanaya gaari Mercedes ah, waxaana kasoo degaya nin maalqabeen ah, isagoona ku dhahaya waxa ay kaa soo dira saaxiibka oo wuxuu igu amray inaan ku geeyo meel guri ah oo uu ku habeeyey maadaama gurigaagu burburay. Intaas kadibna waa ay imaanayaan, waxaan ogaanaynaa in Yuan aabaheed saaxiibkii la dhaho Ali, kaas oo ah nin ganacsade ah oo leh shirkado fara badan. Waxaana marka ugu horreysa soo dhaweynaysa Cali xaaskiisa, iyadoona ku dhahaysa magacayga waxaa la dhahaa Jiwan. Waxaan ogaanaynaa inay haysato laba cunug ah, kan ugu yarna waxaa la dhahaa Yushu. Isagoona marka ugu horreysa ee uu hadlo wuxuu bilaabay inuu ula hadlo si aan wanaagsanayn maadaama uusan ku faraxsanayn. Laakiin waxaa dhirbaaxaysa hooyadii, iyadoona ku amraysa inuu xushmeeyo martida. Hooyadiina waxay bilaabaysaa inay Yuan u ammaanto wiilkeeda weyn, kaasoo hadda ku maqan iskuulka, waxayna kula talinaysaa inay guursato wiilkeeda. Laakiin Yuan way ka diidaysaa, iyadoona u sheegaysaa inay xiriir jacayl leedahay wiil ay isku iskuul yihiin. Intaas kadibna markii ay qolkeeda soo gasho waxaa albaabka hal mar kusoo gargaraacaya qof aan la garanaynin. Waa ayna yaabaysa kadib markay ogaatay inuu yahay Jizu oo ah wiilkii ay hooyadii uga sheekaynaysay, oo sidoo kalena gurigan yahay gurigooda. Aroortii xigtana Jizu isagoo raba inuu aado iskuulkiisa ayaa waxay istaajinaysa hooyadii, iyadoona ku amraysa inuu horey usii qaado Yuan. Isagoona inkasta oo uusan ku faraxsanayn haddana waa uu ogolaanayaa maadaama uusan diidi karin hadallada hooyadii. Markay iskuul kusoo dhawaadaan wuxuu baaskiilka ka dejinaya Yuan, isagoona ku amraya inaysan usoo dhawaanin si aysan dadku uga shakin. Intaas kadibna maalintii xigtay ee iskuulka, gabdhaha iskuulka ayaa waxay Yuan soo xasuusinayaan challenge-ga ay la gashay Jizu, ee ahaa inay noqon doonto ardayda ugu sarreysa sanadka. Laakiin iyadu markii ay hadalka maqasho waxay dareemaysaa murugo kadib markii ay dareentay inaysan ku fiicnayn waxbarashada. Sidoo kalena waxay dareemaysaa qalbi jab xoogan kadib markay ogaatay inay Jizu iyo Jagui ay isku soo dhawaanayaan. Cabaari kadibna waxaa video fariin ah usoo diraysa Jizu hooyadii. Videogani wuxuu ahaa muuqaal sir ah oo ku saabsan Jizu saaxiibtii Jagui, wuxuuna ahaa video ay xidhantay dhar aad u fool xun. Iyadoo waxay u imaanaysaa Jizu iyadoona tusaysa videoga, waxayna ku amraysaa inuu la kulmo. Isagoona markii uu la kulmo waxay videoga u isticmaalaysaa hub ahaan oo kale, waxayna ku amraysaa inuu u sharxo cashiraanta imtixaanka soo socda. Isagoona waa uu ka diidayaa marka hore, laakiin waxay ugu booteynaysaa inay muuqaalkan u dirayso taageerayaashiisa. Isagoona ugu dambeyn waa uu ka ogolaanayaa, wuxuuna bilaabaya inuu ka caawiyo cashirada isagoona fahansiinaya. Laakiin iyadoo waxba ma fahmayso maadaama heerka fahankeeda uu aad u hooseeyo. Isagoona wuxuu isku dayayaa inuu ku fahansiiyo cashirka sida ugu fudud ee ay ku fahmi karto. Sidoo kalena iyaduna waxay bilaabaysaa inay dadaasho, xitaa maysan firinayna waxa horteeda yaala, oo waxay ahayd mid aqrinaysa 24-ka saac cashiradeeda, waxaana caawinaya waddada u tiltilmaamaya arjinkii jeclaa. Jizuna waa uu daalaya isagoona seexanaya kadib markii uu daalay sidii uu wax u barayay Yuan. Sidoo kalena iyaduna waxay seexanaysaa miiskii uu seexday Jizu, waxaana usoo gelaysaa Jizu hooyadii, iyaduna waayba ku farxaysaa iyadoona sawir ka qaadaysa. Maalintii xigtay ee imtixaanka Yuan waxay ahayd mid ka shaqaynaysa imtixaanka, oo waxay ahayd mid ka duwan mideedii hore, oo waxay ka shaqaynaysay su'aalaha oo dhan, halka uu Jizuna isaguna ka shaqaynayay imtixaankiisa, oo sidoo kalena wuxuu ahaa mid ka welwelsan Yuan. Maalintii xigtay ee natiijada Yuan waxay fiirinaysaa natiijada, waxayna u welwelaysaa Jizu maadaama waqtigii uu isagu wax ku akhrisan lahaa uu iyada wax ugu sharaxayay. Sida caadada ahna Jizu wuxuu noqonayaa ardayga koowaad. Sidoo kalena iyaduna waa ay farxaysaa kadib markii ay ka mid noqotay 10-ka arday ee ugu sarreeya. Inkasta oo uu hadafkeeda ahaa inay noqoto ardayda koowaad, haddana iyada oo ay saas tahay Jizu waa u hambalyeynayaa. Intaas kadibna filimku wuxuu u wareegay stadiumka sportiska, halkaas oo ay ku tartamayaan ardayda section A iyo section F, waxaana iyadana meesha joogta Jizu hooyadii, taasoona taageeraysa wiilkeeda. Laakiin markii ay ogaatay inaysan Yuan caan u ahayn sida wiilkeeda oo kaleeto, waxay tusaysaa gabdhaha taageerayaasha u ah Jizu sawirka isaga iyo Yuan oo wada jiifa miiska. Dhanka kalena ardayda section F waa laga guuleysanayaa kadib markii ay Yuan qalad samaysay. Jizuna markii la weydiiyo waxa ka dhexeeya isaga iyo Yuan, wuxuu dhahayaa waa caawiyahayga oo waxay ii dhaqdaa dharkayga. Tanina waxay ka xanaajinaysaa Aajin, kaasoona jeclaa Yuan, isagoona la dagaalamaya Jizu maadaama uu ku hor ceebeeyey Yuan ardayda hortooda. Waxaana soo kala dhex gelaysaa Yuan iyadoona difaacaysa Aajin, waxayna ku dhahaysaa Jizu, ani ayaa qaldanaa markii aan ku jeclaaday. Mid ka mid ah ardayda Jizu ayaa wuxuu meesha soo dhigayaa fiidiyowgii ay Yuan ugu soo bandhigan jirtay Jizu jacaylka. Tanina waxay sababaysaa inuu qoslo qof walba oo meesha joogay, iyaduna iskama waalayso oo waxay tusaysaa fiidiyowgii ay qarinaysay ee ahaa Jizu saaxiibtii Jagui, taasoona xidhna dhar aan qurxoonayn. Tanina waxay ka xanaajinaysaa oo ay weji kabax ku noqonaysaa Jizu, wuxuuna gacanta soo qabanaya Yuan isagoona keenaya saqafka sare ee iskuulka. Iyaduna waxay u sheegaysaa wax kasta, sida inay jeclaatay qof aanan dareen lahayn, kaasoo aanan garanaynin qiimaha uu jacaylku leeyahay. Waxayna sidoo kalena ku dhahaysaa markii aan jaamacadda galo waxaan samayn doonaa xidhiir jacayl, welibana anoo la samayn doona wiil kaa caansan sidoo kalena kaa qurxoon. Isagoona markii uu maqlo hadalkan hab ayuu siinaya isagoona shuminaya. Sanad kadibna waxaan aragnaa Jizu oo isku diyaarinaya inuu galo imtixaanka SIT-ga si uu u helo waxbarasho jaamacadeed oo sarreysa. Markii uu maago inuu imtixaanka galana wuxuu kasoo dhacayaa jaraanjarta, iyadana sidoo kalena markuu imtixaanka bilaabo waxaa ka jabaya qalinka. Waqtiga bareegana waxa uu imaanaysaa Yuan si ay ula kulanto, laakiin nasiib darro waxa ku dhacaysa mooto, isagoona wuxuu soo qaadaya hosbitaalka isagoona kasoo tegaya imtixaankiisa. Markii uu guriga yimaadana waxa ku qaylinaya aabihii maadaama uu kasoo tegay imtixaankii uu ku geli lahaa jaamacadda ku taala dalka dibaddiisa si uu u maamulo shirkadda. Laakiin isagu wuxuu ku dhahaya ani ma rabo inaan galo imtixaankan oo waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar dalka gudihiisa wax ku barta. Intaas kadibna waalidkii waxa uu imaanaysaa Yuan iyadoona u sheegaysa inay wax kasta iyadu ka dambeysay. Intaas kadibna waxay u imaanaysaa Jizu oo kasoo tegay guriga, waxayna u ballan qaadaysaa inay garabkiisa ahaan doonto inta noloshiisa ka dhiman. Aroortii xigtana waxaan aragnaa Jizu oo raba inuu ka tago qoyskiisa si uu keligii gooni ugu istaago. Intaas kadibna waxaan aragnaa inay Yuan iyo Jizu ay wax ka bartaan hal jaamacad, laakiin aysan weli is arag maadaama ay laba section oo kala duwan ay kala yihiin. Laakiin Yuan ayay maalintaas waxay helaysaa fariin ah halka Jizu laga heli karo waqti xaadirkan, sida ugu dhaqsaha badan ayayna ugu imaanaysaa. Waxayna arkaysaa isagoo ka shaqaynaya meel dhakhtar ah, waxayna bilaabaysaa inay wada sheekaystaan, inkasta oo uu haddana Jizu u muuqday mid aanan danaynaynin. Iyaduna markii ay habeenkii gaadho way soo dabagelaysaa, waxayna arkaysaa isaga oo ay la joogto Jagui, waxayna marka hore u malaynaysaa inay wada nool yihiin, laakiin ugu dambeyn waxay ogaanaysaa in arrimo business uu ka dhexeeyo oo uusan weligood dhex marin wax jacayl ah. Maalintii xigtana Jizu waqti ayuu la qaadanaya Yuan, isagoona sidoo kalena usoo gaxaynaya hoteelkiisa. Aroortii xigtana wuxuu helayaa fariin u sheegaysa inuu aabiye xanuunsan yahay oo uu hosbitaalka ku sugan yahay. Isaga oo ay la socotay Yuan ayaa wuxuu imaanaya hosbitaalka, isagana waxaa loo sheegayaa in xaaladda aabihii ay aad u xun tahay, sidaas awgeedna waxaa lagu wareejinayaa mas'uuliyadda.
Shirkadda, maadaama uusan jirin qof kale oo lagu wareejin karo. Isaguna waa uu ogolaanaya, laakiin wuxuu ku qasbanaanaya inuu guursado Jagwi si uu u badbaaday ganacsiga aabihii oo uu sare ugu sii qaado, maadaama Jagwi qoyskeeda iyo Jizu qoyskooda uu ka dhexeeyo arrimo ganacsi. Wuxuuna u imaanaya Yuan isagoona weydiinaya haddii ay dhib u aragto inuu guursado Jagwi, iyaduna waxay ku dhahaysaa dhib ma laha, waa ayna ka tegaysaa iyadoona murugaysan. Sanad kadibna waxaan aragnaa Yuan oo noqotay kalkaaliso kadib markay ka qalin jibsay jaamacadda shaqada. Kadibna waxay jeegaraynaysaa social media Jizu haddii uu wax soo dhigay, laakiin waxay ogaanaysaa inuu imaan doono iskuulkoodii hore, halkaas oo uu khudbad kasoo jeedin doono. Iyaduna waxay go'aansanaysaa inay aado si ay ula kulanto. Markii ay timaadana waxay ogaanaysaa inuusan qofna joogin, waxayna wacaysaa Jizu, laakiin waxaa moobilka ka qabanaya walaalkiis ka yar, kaasoona ku dhahay postiyada uu Jizu soo dhigo bartiisa social mediaha waxaa jira postiya ay arki karaan dadka isaga khaaska u ah. Wuxuuna sidoo kalena ku dhahayaa adiga ayuu kugu shirqoolay postigan. Intaas kadibna waxa uu imaanaya Jizu isagoona habsiinaya oo kadibna la midoobaya. Filimka dhammaadkiisana waxaan aragnaa Yuan oo huruda, halka Jizuna uu ahaa mid u aqrinaya warqadii jacayl ee ugu horreysay ee uu soo qoray waqtigoodii iskuulka. Fadlan haddii muuqaalkan ku xiise geliya, ha ilooba inaad like noo saarto, sidoo kalena channelka subscribe soo tiraahdo si aan u gaano 10,000 oo subscriber iyo wax ka badan. Asxaabta meesha maanta na soo gaarsiisayna aad bay u mahadsan yihiin 100%. Asxaabta nagu cusubna soo dhawaad oo iyadan channelka subscribe saarta, maadaama ay meeshana ay naga wada dhaxayso oo aan anigu wax kusoo gudbiyo oo keliya, laakiin idinku aatiin dadka wax daawanaya. Marka asxaabta muuqaalada like-ta aad ugu dadaala, sababta aad bay noo caawinaysaa. All in all, hadalka yaan idinku dheeraynin, waxaan idin leeyahay intaan muuqaalka xisi ku wada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.